Insha Allah bidmillaahi kariim, waa wacyi gelinaynaa Soomaalida bal inay wax ku qaadato. Ya dadka kama yaraateen ee way isdabar jaraysaa iyagu. Dadkan kama yaraateen. Soo qabsoo ka hadal dee, adaa garanaaye. Soo qabso xasuuqa Wajaale ka dhacay, bal cibaad nooga sheekee. Ya hamoodin anigu inaan lacag waxaan meeshan ku raadiyo. Waan soo galaa, wixii halkan ka yimaada un baan sii daayaa oo aan amaah lahayn. Amaah maaha. Marka waxaanan garanay inaan ka hadlo ninkii lagu dilay, waanigii ka hadlay. Wixii warkooda hayow soo galo oo ka hadla, insha Allah bismillaahi kariim. Ya aninoo daliiliyo, aninoo daliiliyo, aninoo daliiliyo. Waqtiga iskuraya adba xaajo gadadliya gadla soo baxaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, Soomaaliyeed, sida titleka ku aragtaan, waxaynu ku wareegnaa, or soo qora, waxaynu ku wareegnaa Oromo. Waxaanay Oromo way ka weyn tahay. Oromo waxaanay ka weyn waa Etoobiya intay ka tiri laakayd oo malaa isa soo qaybqaybisay. Been idiin sheegi maayo, majority waa Amxaar. Run baan anigu saaka idiin sheegaya. Waa yahay, waxaynu ognahay, bal hadda dhegaysta, Oromka, ninka Oromka ah nin Amxaara sidaa uma eegi karo. Ma ogtiin horta? Ma ogidin dee. Uma eegi karo oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Waayo, waa su'aal soo maaha? Awowgiisii lixdanaad ilaa awowgiisii siddeetanaad ilaa awowgiisii afraad ilaa awowgiisii saddexaad ilaa awowgiisii labaad ilaa awowgiisii koowaad ilaa aabbihii yuu soo karbaashay oo shalay bay ugu dambayso dee Migistu ahaa. Waa yesterday, waa 1991. Ya waayo, ma eegi karaan, ma odhan karo ninkan Oromo markaa warkani annaga ma aha e waa Amxaar. Waayo, uu ka baqaya malaa mooshinna waa wada socdaan. Markaa inaynu Oromo ataagarayna maaha, waa inaynu Etoobiya oo dhan ataagarayna. Ha kala gurin, ha ii kala saarin, waryaal, ha kala saarina Etoobiyaan. Ka ku dhashay baa la mida. Anigu run baan idiin sheegaya saaka ee innaga ah, inkastoo dad wanaagsan intee ku jireen oo la biyo cabay oo la falcabay oo ku aqoonte oo isaga iskuul la tegey oo mataala tegiisu. Bal iminka sujuuyada eega, sidaa u wada socotaan buu ugaali u gelaya. Waariyaa, xaggaad ku socotaa? Ugaali. Ninkaa nabarka u soo qora. Waa yahay, taasi waa qodob. Marka inaynu Etoobiyaan kala saarno maaha. Tusaalena, markaynu inagu iskala saaray, aan Hargeysa caasimadda Isaaqa aan idinku soo qaato, reer Hargeysa Isaaq markuu aniga oo nin Isaaqa iyo yidhi, bal hadda dhegaysa Soomaaliyeed, Hargeysa joogitaan bay kaaga baahan tahay. Hadda waa anigii uu yidhaahdo joogitaan bay kaaga baahan tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin Isaaqa maya uu soo gashaday Amxaaro iyo Oromo iyo Uraag iyo Tigrey iyo Electriya, ani criminal madhariina oo waddankoodii hadday doonaan soo qarribay oo nin weli malaa toban dilay. Waxaan xashiishadda iyo khamriga iyo samayska iibinaya maaha Oromo, mataqaan waxa waa Amxaar. Ninka alaabta karkariya ee ka dhergiya waxaan dee biyo afashada waa Amxaar wey. Ogaada oo ku seexda oo kusoo toosa. Marka bal markaad aniga tiraahdo joogitaan bay kaaga baahanta ee Habar Awal tidhi, ilaa afka lagama dhowree, ee Habar Awal igu tidhi Habar Jeclo joogitaan bay kaaga tahay, ee kuwii la deganaa, hadday tahay Garxajis iyo hadday tahay Ayuub Iyo hadday tahay Arab iyo hadday tahay Toljecel iyo hadday tahay mid kale aanay ka hadlin. Maxay kuu sheegaysaa taas? Waa su'aal jawaab leh. Wax Amxaara wada qabsatay soo maa? Maxaan markaa Habar Awal eryanaya markii uu igu leeyahay nin Habar Awali oo cid allaale ciduu yahay aynaan garanay oo qaar Oromo yihiin oo aynu ognahay sabaysta iyo uu yidhi adduunka Ilaahay waxaan ugu neceba ninka yidhaha walaaladay Soomaaliyeed baladeeg ee boobe aynu garanayno gibeynta qori jiray misu googo'aya imika la leeyahay sagaratmowdka saasuu sarita u jiifaay balaayaa ku socotee iyo qaar kaloo badan bad madow iyo waxaan Isaaq ahayn markay nagu dheh sac Gabiile iyo haye oo shalay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala gurayay. Ilmaadeerayaal, markaa in Amxaaro iyo Oromo iyo Uraag iyo Tigrey iyo qurun iyo qashaabiir qabsanayaan miyaad diiday? Anigii kula dhashay markaad ugu taa joogitaan bay kaaga baahan tahay inuu Oromku yidhaahdo ama Amxaar ama wixii isku jira shabaanka ah joogitaan bay idinka baahan tahay Isaaqo oo anaa leh uu kalamgareeyo. Ilaahay baan kugu dhaaray, miyaan ka xumaanaya? Waa maya wey. Waayo anigaygii la dhashay ayuu igu leeyahay waxba meeshan iskaga bax. Markaa inuu ku dhex abaahiyo ayaan doonayaa, waayo adigii ayaa ajnabi iyo qurun iyo Amxaaro soo dhaweynay, Soomaalina ka cararaya. Haye, deriskayagii aanu isdhalay, wallaahi been idiin sheegi maayo, 80%, hadda waa 80% yaa Dhulbahanta dhalay ama Harti ha kala saarin, 80% Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo qori bay la hortaagan yihiin, guryahoodii bay ka saareen, Oromay ka kareeyeen. Yaa hadda ogaada, ka hadli maayaan waxaas dhex sabaynaya haddaba. Yaa xaggeynu markaa ku soconnaa? Bas ii sheega meeshaynu ku soconno. Soomaali diidada siday doonta yeeshada, Amxaarada u socotada, bal haddeega xaggee loo socdaa? Amxaar baa Garoowe iga xigu ku leeyahy. Bal afqarmuunaha eyga hadhowna ooyaya markay dad shidii ka waraabiyaan iyo hilibkii ceedhna. Markaa waxaan idiin sheegayaa saaka Soomaali gebi ahaanba corner to corner, kuwa kuukuuyada u nacamlaynaya, sawaaxiliga uraya, mid ogaadee inaan iswaraysan beri been idiin sheegi maayo. Yacni markaan kuleeyahay sujuugu waa cawaan iyo waxaan dee aan leeyahay, wuxuu igu yidhi annagu Kismaayo intaaba oo goosanaynaayo, hee Kenyaan ku darsanaynaa. Masaan ku ma kii horaad mid ugu daraysaa? Maxaa naga Soomaaliya way waalan tahay oo cidina la heshiin mayso. Oo adigu maxaad ahayd baan ku uri. Waxaynu ogeyn Aadan Uunsi kii la odhan jiray ee baarlamaanka Kenya ku jiri jiray, badanaga badanaga, oo haddana Kenyaatiga caaya ayaan haddana dib u arka. Waxaa tahay unbaa tahay. Marka dadnimadaada diido, Soomaaliya waxaad ku soo weyday igawalaadan Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye ugu soo heli. Ma run baad doonaysaa mise been? Mid akishaah, nin akishaah ayaa malaa kotarabaan iyo waxbuu waddankan ku soo gala. Dabadeeto kuwa Isaaqahoo meel yidhi community baan ka furanayoo malaa dadka ku baadha ayuu tagayo. Markaas wixii dee ay shubi jireen dir iyo wixiyo kii baa yidhi niyo qodobadani way iga waaweyn yihiino oo qodobo waaweyn. Marka meel federaal iyadoo la isugu yimaado, Soomaali isugu timaado, yaan ninkii ugu yimi oo calacalaya saano caynkano. Misaan ku yidhi oo xaggaa tagtayo? Markaasuu igu yidhi dee dad Hargeysaan u tagayo waxaasay igu yidhahda. Markaasaan ku yidhi oo kaalay communitygii weynaa Soomaaliya soo kan kii Soomaaliyeed tago dhag warqaddii intaan kaxeeyey. Bal ninkan la hadla Soomaaliyeed, maan odhan waa hebel iyo waxan iyo waxan, waa bal ninkan Soomaaliyeed, communityga Soomaaliyeedo, bal ninkan u dhammeeye arrimahan. Uu galay dhag warqaddii bay u qoreen inay garanayaan in Soomaaliyeed iyo halkaa kasoo jeedo. Dhag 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 dhag. Dee markiibu shaaha Waxaad Soomaali ku soo weyday iyo walaa Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye toona ku soo helay. Anigay weydii, waxaan waan ka qalin jabiyey anigu, waan ka soo qalin jabiyey. Halkaas kaa cid isugu xigtaan yaa jidgooye kuu gelaya. Waxaad wax isu tihiin markay qaadhaanka kaa doonayaan iyo markay xooggaaga isticmaalayaan bay isku qola tihiin. Markaas se aad talax tagto, hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, markaad talax dhigtaan, talax dhigtaan, aad gabto ee aad jiifsato, Soomaali nin ah ayuunbaa kuu soo, ama deris ha ahaado ama ha ku yaqaano, waa nin Soomaaliya xanuunsanayo kuu maraya meelahan. Mid dhacay ayaan garanayaa, niman basas wado kamberiya oo Soomaaliyeed waa Isaaq, wallaahi iyo bilaahi muto dhowr iyo toban kun bay ururiyeen. Malaa labaa ka Isaaq ahaa wixii ku darsaday. Haye, inta kale Raxan Weyn, Daarood, Hawiye, waxaasay ahay ummad Soomaaliyeed bay ahay. Ilaahay caafimaadi. Soomaali marka la yidhaahdo, qofkaasi waa bini aadam nation ka soo jeeda oo sumad leh. Laakiinse markaa intaan meel istaago Somalilander baana, wallaahi baanan koob biyaa soo helay oo bilaahi soo helay. Iyagii baan qadayna, maxay wax siiyaan? Iyagii baa mehanaabaye, maxay wax siiyaan? Oo meel allaale meel laga xigo iyo meel u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona aan lahayn. Muxuu aniga markaa i taraa? Idinkaa baan idiin dhiibay, muxuu i taraya? Ii sheeg. Ma jirto. Marka waxaan idinka digayaa, cadow iyo nacab idinkaa isu keenaya markaa iskala gurtaan ee deriskaagii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, biyahay wada cabbaan, wayse dhaleen, qoryahay isku foororiyeen. Markaasuu halkan ka waayo waxa dadka sidaa ugu wacan waxaanu dhaafin meeshii uu ku dhashay. Qofku hadduu dhul mari lahaa ama se wax arki lahaa ama se uu dee kuwii xitay soo jiiday ee soo balanbalay baanu aragnay. Waxaana waa ilaahiye, Ilaahay dadku ku beeraan siri. Wallaahi qaar baad isoonaysaa, warniyo maxaafadii buu iminka dhex joogaa oo isku diraya, oo markaasa mid bay ismaagayaan, mise dumarka iyo ciyaalka kugu diraya, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Halkan reer hebel ubadkiisii maana bakbaktiyo loo biiliya, halkana reer hebel buu la taagan yahay. Haddaba waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan qarinayo aan ogahay ee xitaa magaaladan aan hayo ee Isaaqa sheeganaya, wallahi waa lagu kala guuraya, waa lagu kala guuraya. Niman aanu tol nahay baan u ergoodi, mid baan u ergoodi, misaan ku waa mid idinkaabaa caynkan iyo caynkanahay, waa caynkan, waa naga tagniyo. Markuu haystay waxba nama tarayn. Bal adeeg, haddaad markaa wax ku samaysan in hebel buu isagaa kula garnaqsanayo, soo degeran xidhanaya. Taasi waa qodob oo waxaan idinka digayaa. Waxani Oromo maaha, waa Etoobiya oo nooc walba leh oo la infantry oo laynagu soo fasaxay, kaartadeennana fahmay, Oromna la sheeganayo, Oromkuna baqayo. Waayo ma eegi kara ninka Amxaarka, ninka Tigrayga, ninka Elektriyaanka ma eegi karo, cadaabahay jeersiiya. Marmar baan anoo cidlo marayaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay Soomaaliga naga dhigay. Waayo nimanyow, jinis baa ku jira Soomaalida aydaan idinku garanayn. Gaalada been idiin sheegi maaya iyo Carab, meel kastoo dee la joogo, Soomaaliga intuu iska dhex galo walaaqaya dhinac kale rabay. Kuwani waa bidood, way eeganayaan in la gumaysto, saasuu madaxa ugu foorarsanaya, ama ha ahaado Eshiya ama wax kale ha ahaadee, wuu foorarsanaya. Ee meeday samir baan Soomaalidu lahayn? Meel bay imanaya, way qabsanaya oo kala yaacaya. Mid walba intuu in yar ka sameeyo ayuu meel kale qabanaya. Kenya ayuu daar baan ka dhisanayaayo, caynkan iyo caynkano, ya business baan Kenya ka seexanaya. Waxaa halkan nala jooga Kenya business ku leeyahay, guri Soomaaliyeed wax kuma laha. Marka guryihii miyaan iyagu gubay? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyeed, magacaa estaa istaaga, dhinacna ha uga dhaqaaqina. Haddaad doonaysaan karaamo iyo sharaf iyo Ilaahay ku quweeyo, eeg siyaasadda inoo dhiga.
Waayo waa afartaa munaafiq waan garanayaa. Yaa bal hadda eeg adeero, hadda eeg Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxba hadalku yuu ila durki ee waxaan ku soo gooyey. Iminka ninkan Hargeysa haystaa, kii dadkii kaa lagu laayey, ilaa anigu muusiyam baan ka dhigo, xitaa waxaan ka dhigtay tusbax. Ilaahay baan idinku dhaariyay, meeluu kaga hadlayo iyo uu u sheegayo miyaad aragtay? Su'aal. Kuwii laayey baa jooga oo darajooyinkii loo sii kordhiyey. Wallaahi baanan inta carabkaygu qoyan aana dhigay, dad baa lagaga laayay, hub maysidan, toori maysidan, isaguna wallay ka toobille. Ha bangi hebel yaan 1% la galayaa sheeri maka hadasha kii dilay ee inanta hirdinta la dhacayay ayaa jooga. Waxaan kaloo arkayay ina hebel Daarood waa biyaha haystee oo inantii Oromada ahayd ayaa ina abubiliso xayaysiinayso saara ay leedahay waa maayarka soo socda, waan ku oranayaa. Khubaardiiba si ugu wareegsa in loo furo bere iyo baas ku degtayoo gubo oolol Hargeysa olol. Maxaa xumaan laga wadaa? Jacan Muuse Jacana halkii buu taagay. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Berberaawina khudbad buu la taagan yahay. Labadooda abbaa walaalaa. Ninka qoomaluudkaba Hargeysa ka fidiyay Berbera ka hadli maayo, wadaadda kaleu iska eryanaya baalabaabkan garaaca. Qurun baa hurda, qurun qoomaluud baa hurdo, isaguna yuu ku abtirsanaya. Waxaasaan haystaa reer ahaan baa lagu difaacayay qoomaluud. War mise qoomaluud baa idinku leedi? Annagoo 55, adiguna mise qoomaluud? Qoomaluud to qoomaluud. Balaayo iyo baas ka qaada. Waa hagaag. Markaa eeg, siyaasi kii taa lagu laayay ee isagu ku hogaaminayay yaa wax kale ka sheekaynaya saaka, wax kaluu ka sheekaynaya. Qool Cadayna waxaan arkayay iyo tag iyo bankii tog iyo Tog Wajaale oo loo tarisayo maamulka Cirama hadhin. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, reer Tog Wajaale iyo banka Qool Caday ummadda deganay waa laydin dhexal wareejinaya, hadhowna idinkoo barooranaya. Anigu idiin sheegay, makhraati Ilaahay ka ahaada Soomaaliya, idiin sheegay, idinku celiyey, idinku celiyey, idinku celiyey. Ilaahay ha idinka waafajiyo, Ilaahay ha idinka waafajiyo baan idin leeyahay. Waa inaad ku dagaalantaan. Marka waxaan idin leeyahay, waa bal horta siyaasi halkan aynoo dhaqnay nasabadeennii Soomaaliya la odhan jiray aan ku dagaalano. Aniga brain wash cid igu 18 jir baan ku Isaaq wuxuu wada ku ogaad oo wallaahi inay been iyo propaganda layga dhariyey tahay oo aniga la doonaya nolosheeda in lagu ciyaaro, lagu shaqaysto. SNM waxaa laale wixii hanti Garxajis ka lumay iyo rag iyo Habar Jecel iyo Arab iyo Awal ha kala saarin iyo Ayuub, hanti iyo mad iyo noof ka lumay, nin qura ka faa'iiday, nin keliya yaa ka faa'iiday, intii kale waa khasaare. Ninka ka faa'iiday waa kuma? Waa kimis tulaxoox to madaxweyne. Muxuu ka tegay oo dhalay? Baqarad, dameer farow iyo berikinaas ay dadka kubraan. Waa kora naqle. Ninkaasuma ka faa'iiday. Nin kale oo ka faa'iiday miduu curdunduumay, miduu xumbeey. Bal imika Maxamed Cali waa saas u ah ubadkiisii mooyeenan iyo wuxuu ka tegaya mooye wax ma garanaye. Waa rogmadkeeda Soomaalida aabowda ninkii hogaaminayay ina lixde shandad buu jiraa eerboodhada mise marba ka reebaana marra eriyaa. Laba jeer baa Maxamed Xaasheeri ahe ahe haye ilmo koran dhaqleysa ka waran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaadhade mawjado soo rogmaday baad naasihiisa moodaysaa ka weyn. Mawjado soo rogmaday ayaad moodaysaa.
Ahlan wasahlan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan. Sug adeero, samacadaan fure, sug.
Waayahay.
Sug, saa ugu jir, dhaqdhaqaaqi wado Wadaadeer.
Waxaan maanta isul taagi lahaa ninka wakaaladda mise wasaaradda biyaha.
Hahey. Wakaaladda biyaha.
Oo balli iyo ceelal ay furayeen iyo Ciro oo ka hadlay iyo wixii ay isweydaarsadeen ninka maareeyaha wakaaladda biyaha. Maareeyaha sida uu Ciro noo sheegayey, wuxuu yidhi maareeye wuxuu ii yimid, wuxuu yidhi waxa aan wadaa laba lix ceel oo iyo balliga oo aan rabo inaad ka jartid, maxaa la yidhahdaa, xariga. Arrimahaasuu akhriyey. Marka isagu Ciro wuxa uu yidhi ninkuna wuu hor fadhiyaa wasiirka, maxaa la yidhahdaa, maareeyaha biyaha wuu hor fadhiyaa. Wuxuu yidhi markuu igu warramay ayaan waxaan weydiiyey oo aan ku idhi, wariyo aniga waxaa laygu wareejiyey wakaaladda biyaha inay ka mid tahay meelaha dakhligu dalka ka soo galo. Marka adiguna waxaad iiga warramaysaa uun waxtarkan iyo wixii aad maaragtay aad rabtid inaad ceelashaa iyo balligaa iyo bal wixii lii sheegayna dee waxba iimaad sheegin. Wuxuu yidhi faa'iidadii ka soo baxday 4 milyan waxa aan ku sameeyey balligan iyo ceelasha. Balligan iyo ceelashana waxaa suuqan lasoo geliyey inay dadku ay deegaankaasi ay samaysteen oo horumara. Marka halkaa wuxa uu Cira ka caddaynayaa dadka odhanaya balliga annaga ayaa leh iyo ceelasha, in weliba nin ganacsato ah uu 80% isagu uu magacaabay, haddaad clipkiisa dib u dhegaysatid, uu lacagta bixiyey, inta kalena ay tahay dadkii cashuurta lacagta laga ururinayey dib loogu dhisay. Marka balligaasi waa balli iyo ceelashaasi hantida ummadda wax loogu qabtay oo lagu dhisay. Taa markaa laga gudbo, waxa isaga oo ka duulaya in waxqabadkii uu ceelasha iyo balligu aanu ahayn mid si gaara oo dad u leeyihiin ee loogu dhisay dadkii cashuurta iyo laga ururinayey iyo maaragtay wixii waddanka ka soo baxay. Arrinkaasi arrin wuxuu ahaa uu u sheegayo ninka maareeyaha ah, loo sheegayo waxyaabaha uu leeyahay 4 milyan ayaa balliga lagu sameeyey. Waa 4 milyan ayaa balliga hadda ma aha wax kale, waa balli meel inta cagcagif la geliyey, la qoday, la qoday, la ballaariyey ayaa waxay soo ku kacday waa 4 milyan. Halkaa waxa uu kuu sheegayaa in markii mashaariicdani ay ka horeeyeen, weliba way ka horeeyeen xilligii maaragtay Ciro lagu wareejiyey, lacag uu ka raadinayey, isagoo oo raadinayey in lacag iyo dhaqaale lagu siiyo, isagana la weydiiyey meesha dhaqaaluhu ka soo gelayeen inay ahayd wakaaladda biyahaba ah, halkee bay lacagtaasi martay. Lacagtii ka soo baxday wuxuu yidhi balli baanu ku geliyey oo dee balligaasna 4-tii milyan ku sameeyey, isagoo xadhiga ka jaraya madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxa uu halkaa ka tusayaa ninkan wakaaladda biyaha haystaa mashaariicdii uu waday haddii markii laga qaadi lahaa ama laga jooji lahaa ceelashan iyo balligan iyo lacagtaasi may gasheen, lamana dhammaystireen, ee jeebadu ku shuba lahaa uu iskala dhaqaaqi lahaa. Marka halkaa waxaa ka cad horta ninkan bal wakaaladda biyaha in soon or later, mar dhow, uu hawada ka baxayo. Waayo hadalkii madaxweynaha markaad aragtid waxa weeyaan aad buu biyo diidanaa sheekadiisa ninka uu wakaaladda arrimaha wakaaladda biyaha uu waday inaan ahayn wax ahayd cidi lahayd oo isagu ka dhigayey inuu cidi leedahay, cidna ay samaysatay, dadna ay maaragtay ay dhaqaalaha geliyeen ee aanu taasi ka dhigayay. Isaguna wuxuu caddeeyey in nin ganacsataa mooyaane oo wax ku darsaday mooyaane inta kale cashuurta waddanka ay tahay. Halkaa waxaad ka aragtaa nimankan waxa had iyo jeer ay wax ku leeyihiin waxbaanu qabsanay iyo waxbaanu annagu leenahay iyo annagaa leh. Horta marka ugu horeysaba aas aaskeedu uu yahay hantidii ummaddan cashuurtoodii oo ay wax lagu qabtay inay ay warqadda intay bedeshaan ay ka dhigtaan mid ay cidi gaara leedahay oo ma reere soo ururiyeen oo islaame iyo urur iyo balaayo iyo wax lasku soo urursay oo reer hebeloo ka soo kaco oo baliga nukaa leh laga dhigay. Marka taasi waxa weeyaan waa taa muhiimka in la fahmo dadkan sida loo jahabaabinayo waddooyinkooda iyo noloshooda. Qodobka labaadna oo isdultaagayo oo la yidhi waddadii Hargeysa iyo Oodweyne waxa uu madaxweynuhu iyo dowladdiisu ay ka hormarisay waddadii la odhan jiray Baligubadle iyo Baki bajetkeedii. Marka bajet inta halkaa laga qaaday lagu marxabaysiinayo dadka reer galbeedka ah. Dadku intaasay horta ku dhaleecanaya. Kan labaadna isaguna wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay inta aan joogo shantaas sannadood waxaa iga go-an inaan waddadan dhammaystiro. Waddadanina gebigeeduba marka aad qiyaasid from the Hargeysa to Oodweyne to Burco waa 167 kilomitir. 167 kilomitir Somaliland ma dhisi kartaa? Ha, way dhisi kartaa. Maaha 500 oo kilomitir, maaha 1000 kilomitir, maaha dhullan oo la burburinayo, jabado la burburinayo, waa wax la qaban karayo. Marka halkaasi waxaan anigu isleeyahay dadkan way isxakraday, deegaankaa isxakraday, dowladduna way ka jeesatay. Laakiin ninka maanta jooga isagu wuxu uu nagaga nabadgelayaa maadaama uu yidhi 5 sannadood baan joogaa, shantaas sannadood waa iga dhaq oo waan samaynayaa. Dee kaadibasho waa loo gogol badiyaa. Laakiin halkaa waxaa ka soo baxaysa war dadka degaanka deganow, Burco iyo Oodweyne waxaa isku jiraan wax qiyaas ahaan 40 kilomitir, 40 kilomitir ama 60 kilomitir waa wax lagu tegi karo saacad wax ka yar. Adeeg marka gaarigu waddada laamiga la saaro waa wax ka yar saacad baa lagu bixi karaa. Marka halkaana waxaad aragtaa beelweynta deganta halkaa ama degaankaa degani inta aan laga iman dowladnimo horta inay ayaguna isxakradeen. 34, 35 sannadood meel dhul u jira 40 kilomitir isku jira oo degaan ahaan oo intaa ay soo jireen oo nabadgelyo iyo shabaab iyo qarax iyo dhib iyo midnaba aan laga baqano, dhagax maalin walba haddii 10 sentimitir dhagax la dhigo la soo gaari lahaa. Marka loo qaybiyo 35-ka sannadood, sanad walbana uu yahay 12 bilood, 300, sanadkuna yahay 365 maalmood, rabaa waa gaadhaa. Halka waxaad arkaysaa inay ayaguna isxakradeen. Dowladdu ha hakrato, ayaguna way isxakradeen. Marka waxa weeyaan cid walibana dembigaa way leedahay. Calaa kulli xaal wixii waa dhaceen, waxa weeyaan wixii tegey lagama daba hadlo oo lagama daba ooyo, lagamana daba buuqo. Sidee baan haddaba maanta loo hore looga socdo? Waxaynu kusoo baaqaynaa war waxan way socdeen ee maantaba waa inaad ka midho dhalisaan oo aad dhaaftaan dhaqanka ah gobolkaasaa wax loo siiyey iyo halkaasaa wax la siiyey. Dee halkaas ayagaa shaqaystay, ayagaa samaystay, ayagaa dowladda shukaansaday, ayagaa waxaan kasoo midho dhaliyey. Marka dadka ku doodayana waxaan odhan lahaa ee degaamaadka waddadaa deganay, horta idinkana faa'iido waa idin tahay, dalkao dhanna faa'iido bay u tahay, Soomaali oo dhanna faa'iiday u tahay. Oo de lama odhanayo reer hebel oo keliya ha baran iyo hebelka halkaas gaarigaas ha baro, ee wixii gaadiidkoodu halkaa ka faa'iidaysanaya oo dhanna way marayaan. Marka waxyaabahaasaan labadaa qodob ayaan runtii usoo galay oo aan baraarujin lahaa ninkan maaragtay wasiir wakaaladda haysta ee agaasimahana. Runtii wuxuu dadaalay degaankiisa, aad buu ugu dadaalay si uu maaragtay wax uga tago, isaga oo isticmaalaya dhaqaalihii iyo waxtarkii maaragtay iyo cashuurihii degaankan waddankan kasoo baxayay, isagoo qaadaya oo ku isticmaalaya degaan gaar ah. Marka ma xuma, haba dhiso, haba sameeyo, kolley waa loo dhisi lahaa, loo sameyn lahaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaan dad degaankaasi aanay ku fekerin wax iyagu gaar u leeyihiin in lagu dhiso. Inaynu fahno weeyaan.
Xaq baad u leedihiin in laydii dhiso baliga, xaq baad u leedihiin inaad ceelaladii sameeyo, laakiin xaq uma lihidin in hantidii dalka aad idinku caqligiina jeebadda intaad gashataan aad ku faantaan oo tira annagaa qabsanay, annaga ma aan madaxweynuhu hanoo xarig jaro. Taa micneheedu maaha hadda uu hoteel nin leeyahay oo isagu dhistay oo uu dadka ku casuumay. Inaynu faahno weya, halkan laysku dilayo waa luuqadaha aan la xishoonayn ee hawada laysku soo marinayo ee dadka wax magaratada indhaha adagna loo soo dhiibayo. Halkaana waxayna soo gaarsiiyey dad baatil ah oo xaqdarro intay qaateen ka dhiganaya xaq iyagu ay leeyihiin. Marka ina taana aynu fahno weeyaan oon dad dhammaan ummaddan aynu wada sheegno, cid kastaba xaq bay u leedahay, cid kastaba xaqdarro waxaan ahayn xaqdarro uma laha. Markaa intaas ayaan anigu kolay isdul taagi lahaa.
Sax.
Wixii kale aad igu
Adeero, waxaad ka warantaa Egypt iyo bal shalay maantay ahayd 7da bishaa la yidhi dhaamkii la furayay dee meeshii ninka hilib ceedhin. Egyptina way goolaftamaysaa baa la yidhi, bal arrinkaa maxaad ka ogtahay?
Waxaad leedahay SC?
Maymay, dhaamkii la furayay Etoobiya ee uu xadhigga ka jarayay shan maantay ahayd, 2 cashaa dib loo dhiga. Waa 7da.
Kolley waxaan ha kolley waa la furayaa, laakiin waxaan u malaynayaa ama cilada ayaga Etoobiya dhexdeeda ah iyo situationka ay ku jirto, ama kolley waa siyaasad ama Etoobiya iyo arrima iyo dadkan dibadda jooga, dowladahan Masar iyo caalamkuba ay maaragtay wax ka naqaashayaan mustaqbalka biyahu sida ay u socon doonaan. Ilan wixii waa furaya, laakiin wixii waa dhammaadeen, waana la furaya. Haddii aan wixii la dhamaystirin ayaa maaragtay laga wada hadli lahaa. Marka kolley taa waa mid aynu sugayno, sooner or later way furmaysaa rabaan anigu isleeyahay. Ka labaadna, meeshii Jarmalka ee loo dhisayey lahaa musqulaha iyo biyaha ayaa lagu safeynayaa magaalada saxaradeeda ee dhankan bariga Burco, ee bariga Hargeysa, amin ahayd biyaha wasakda tii safeynaysay shirkadaha iyo waxa markii loo oo Jarmalku dhisayey, markii loo sheegay Jarmalka meesha ay ku taalo inaanay saxada u fiicneen, inay degaanka gudihiisa tahay, in magaalada gudaheeda tahay, oo la yidhi mashruuca waxbaha iska gelinina. Mashruuca waxaa la sheegay in lasoo afjaray, la xidhay, albaabada loo xidhay, dowladda hoosena miftaaxa lagu wareejinayo. Marka runtii arrinkaasna arrin wuxuu ahaa lagu degdegay, laga fiirsan waayo. Warshadaasoo kale waxay ahayd magaalada inay 30 kilomitr ka baxsanaato ama 40 kilomitr, laakiin meel ay magaaladu dhinacyada ka marayso oo dhinac walba ka soconayso, de meel bulaacad ah oo lagu sameynayo, lagu nadiifinayo biyihii wasikhda ahaa, caalamka lama arag oo magaalada ku dhex taala, caalamka lama arag. Marka waxaynu la mid nahay uun ninka guryaha sida iminka Hargeysa iyo waxaad aragtaa waddankeenaba, ninbaa guri dhisanaya, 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 markuu dhammaystiro qashinkii guriga ee warqadihii iyo maxaa la yidhahdaa dhagaxii iyo looxii iyo wixii oo dhan wuu soo qaadayaa, albaabka ganjeelada agtiisa ayuu toobinaya oo dhigaya. Waxa uu la sugayaa marka uu roob yimaado inuu ka qaado. Marka aad gurigiisa soo geshid, waa guri waa qurxan yahay, waa wanaagsan yahay. Markaad soo gelaysid iyo markaad ka baxaysidna kudaafad baka ayaad ka baxaysaa, kudaafadda waad soo gelaysaa albaabka. Marka caqligaasi bal ka war, adigoo suldaano guri gurux badan gudaha oo dee laga nasto oo lagu rastireexaa, laakiin marka aad soo gelaysid qashinkii guriga aad ku dhistay iyo jaajuurkii iyo halaadii ay ku tuuban yihiin oo aad kari weyday, war isrogoto ku qaad oo maaragtay banaanka soo dhig oo meelaha qashinkaa dhig oo meesha nadiifi oo si aadna gurigaaga kuu fiicnaado wajahadiisu. Taasna waa waxa meesha dalka uu yaallo hadda inaad reeg. Marka bal taas oo caynkaasa ninka individualkan ka hadlaya ayaa sidaa u fikiraya.
Dowladdiina inta caqligeedii ninkaasoo kale u fikirto waxay tahay wasakh baan idinka hagaajinaya, markaasay magaalada dhexdeeda ka dhisto. Labadaas maxay ku kala duwan yihiin? Dowlad aqoon leh, intaasoo maskax iskugu timid, adduun iskugu yimid, dhaqaale isku yimid, oo yidhi waxbaan hagaajinayaa oo saxaraan hagaajinaya, biyaan hagaajinaya, waa ma xun, waa mashruuc fiican, adduunkana waa ka dhaqmaa. Halkaad ka dhisaysaa magaalada dhexdiisa. Miyaan la mid ahayn ninka guriga dhistay ee qashinkiisa albaabkiisa hortiisa dhigtay?
Ee ku hor xaaray gurigii.
Ha, miyaan la mid ahayn gabadha guriga intay dharka dhaqday ee saxanka tastiga soo qaadatay ee biyaha wasakha ah albaabka iridda laga soo gelayo oomadii ku daadisay, oo marka aad soo gelaysid dooqadaad soo qaadi, marka saxankiina aad sii qaadaysid?
Waa la mid.
Miyaanan la mid ahayn hoteeladeena inta ay dufanka iyo cuntada iyo wasakda iyo weelka iyo saabuunta markay wax samaynayaan ee haddana hoteelka hortiisii hoteelkii ay ku dul daadinayaan?
Oo adeer, miyaad garanayn, Maxamedow, Doorasayd ninkii laamiga kaga dhigay maqaaxidii Doorasayd ee marka maaragtay loo soo laabanaya xagga Afgooye la dadaalaya xaggeeda la qabanaya maqaaxida koone haystay, shaah madow siduu ugu qorayo laami kaga dhiga, misaa loo bixiyay Doorasayd. Hadda waa laami bilaa kadhkadha, bilaa kadhkadh. Iminkana wuxuu haystadan ma taqaanaa inankiisii Daahirow is dhegeyso.
Inaad wallaahi waxyaabaha
Doorasayd tu Daahirow is dhegeyso ya.
Inaad eeg, nin baa wuxuu qoray gurigan 80,000 baan ku dhistay, 100,000 baan ku dhistay. Caalamka kale marka aad joogtid guriga 80,000-a dhirtiisii, banaankiisii, xataa jaarka kalaa ku dayanayo, qurxinaya, hagaajinaya meel xataa lagu, xataa waxaa jirta qasabad yaroo geliyaan bay dadka isla masaakiinta halkaa maraya iyo shimbiraha iyo xayawaanka ayo biyo yar loogu shubaayo oo naxariista Ilaahay. Ma waxaad aragtay nin kula guriga 100,000 baa ku dhistay oo qashinkiisina horta yaallo? Meel ninkaas maskaxdiisu qashin ahayn biyaabay inay hore ku sheegay. Nin walba fikradiisa iyo maskaxdiisu siday u shaqayso ayuunbay noloshiisuna ay tahay. Ninka mukharbidka ahina noloshiisuna waa sidaas oo kale. Marka inaadan dhibaatada waxayna haysataa dowladiibaa qashin dhex fadhida, maamuladiya shacabkiibaa waniga kule banaankiiba dhigayaan. Gabadhii dharka dhaqaysay baa intay soo carartana biyaha inaga hor inaga daadi, markaasay gabadhii iyadna albaabka intay furaan bay shax ku siinayaan. Markaas haddana carruurtii cada soo marayaan, markaasee la odhanaya carruurta cudur ba sodiyana bakteriyada carruurtaadii ku samaynaysa ee sii gelaysa gurigii. Miyaad wasakhaysay mise waad nadiifisay? Banaankii waad wasakh ku dartay, waad soo martay, kabaad soo qaadatay, waad soo fadhiisatay, haddana wasakdiibaad guriga la soo gashay.
Bal ka war.
Inaadan xagga nadaafadda waxay dadka u haystaan just inta aad adigu aad xidhan tahay. Nadaafaddu way ka ballaaran tahay, way nadaafaddu cudur oo dhan baa ka jira. Marka dadkeena waxyaalahaas horta waxa markaan islaahay waa civilization.
Qof kasta oo Taariikhda Geeska Afrika yaqaana wuxuu ogaan karaa haddaad xitaa ciidamo keenin.
Adeeg waa bidibxuda halkay ka timaado waa inaad caafimaadka maaha micnaheedu qolkaaga jiifka ah uma sukush. Qolkaaga jiifka haddii daaqada kaa hooseysa aad saxaro dhigtay, ma qolkii ma udgoonaanaya?
May, may, may.
Maya. Haddaad bambarkii ilmaha yar iyo xafaayadiisii aad daaqada ka tuuraysid,
Ahey.
gurigii sariirtiina aad ku goglaysid mara cajiiba iyo unsi cajiiba, daaqadiina aadan fura karin, laydha kuu soo gelaysaana ay tahay ilmahaagii saxaradiisii. Inaad adigu halkaa ka waran, arrinkaa ka waran, caqligeena horta waa saas u shaqeeya. Halka waxaad aragtaa sidaynu fikiraynaaba inay u baahannahay 34 iyo 35-kii sannadood dowladdiisii aad bara wixii ka dambeeyey waxay ahayd uun jaantaa rogan. Dowlad maamuladana cashuurun bay qaadanayeen, dadkiina waxaa la yidhi sida doontan idinkuna noolaada. Haddii aad igu tidhaahdid, haddaan ku idhahdo maxaad waxa u samaysanaysaa, maxaa kaa galay baad leedahay, maxaa kaa galay? Adeeg adigu taada u tali, waayo adduunyadan aad ku nooshahayna waxa weeyaan dee Dhulkii baa lagula leeyahay, banaankii baa lagula leeyahay. Wixii aad magaa xaafadii gurigii, haddii gurigii daaqadii ka jabay, waxaa lagu leeyahay gurigan ku xiga qiimihiisii baa dhacaya, wadada qiimaheedii baa dhacaysa, guryihii qiimahoodii baa dhacaya, dadkii caqligoodii, xataa dadkii wanaagsana way kaa guurayaan. Because maxaa u sababa? Adaa u sababa, adaa u sababa oo gurigii daaqadihii ka cunay, qashin ku abuuray. Marka nin kasta oo isle meeshan usoo guur, markuu kow adiga kaa bilaabo leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim, xaafadda xaafadda wax kala soo kasoo socda. Saasaan in baasha waa cudurku waa la istalaala, saasna waddankuma oga. Waxaad arkaysaa, believe me, gajoolooyin aada u qurux badan oo la dhisay oo la dhamaystiray, oo ninkii loodhanaya Suldaan Dube waxaan gurigan ugu dhistay qiimo fiican, waa qiimo wanaagsan, waa shantaa qol, saddex gum, saddex masquulood buu leeyahay, wuxuu leeyahay qolkii waardiyaha, waxuu leeyahay kii biyaha.
Halkii xabashigu gelayay, haye.
Buu leeyahay waxaas markaas furaa marka lagu wareejinayo ganjeeradii dhinaceedii qashinkii iyo qoryihii iyo basaafiirtii oo ka taagtaagan ayaa lagu dhiibaya. Caruur baad wadataa, baritooda carruurtii ordaysaa qorigaa habeennimo meeshii laga jira ayaa intu musbaarkii mudo kaytana ku noqonaya. Ma dhibaataas soo doonatay oo aad ma waxa aad garan weyda bal adeer anigu de gurigan ii samaysa, laakiin de gurigu ma dhamaystirno. Oo maxaa dhacay? De qashinkan iga qaad, guri complete oo gidaarkiisa oo nadiifa oo sidan de ayaan kaa raba, nijaarkii oo musbaarka kaaga tegaya. Marka ninka eeg, ninka wuxuu ku fekeraya waa qolkiisa jiifka, waana waa eeg waxyaabaha dadkeena ay halkaa dhigay ee aad arkaysa hudheelo badanna iska baabi'een, aad arkaysa guryo badanna iska aakhirитaankii normal baynu ka dhigay. Kan qashin baa yaala guriga, kala qashin baa yaala guriga. Xataa maaha, lama odhan karo Hargeysa oo keliya maaha, Puntland oo keliya, war Muqdisho sooma yaala, waa caasimadii Muqdisho. Waxaad arkaysaa guri la dhisayo oo laamiga shamiitadii iyo ciiddii lagu walaaqayo, oo dabadeedna marka laga dhamaysto, hadda waa banaanka, waa tii jid cadihii sibirka lahaa danta guud ahaa ayaa sibir lagu walaaqanaya. Marka lagu shaqaysayo waa la iskaga qayb baa lagaga tegaya, kaaryoone in la eego ama laba kaaryoone, cadceeddii baa ku dhacaysa, wuxuu noqonayaa dhagax buu noqonayaa. Adigoo ordaya gabgabgabgabgab fiidkii ordaya soo socda guriga haya soo maraysa, kuwa adigaa turuturoodayo dhacay. Waxaad arkaysaa Muqdishadii meel nuuranta lagu sameeyo. Waxaas oo dham adduunka berigii hore dowladnimay jirtay, mamnuuc bay ahayd, mamnuuc bay ahayd inaad laami intaad qabatid aad ku samaysatid maxaa lahayd sibir iyo nuurad iyo oo aad baaqina kaga tagtid. Xataa maba dhici karin, dee maba mayna dhici jirin. Maantana awood waxaad u leedahay inaan cidna aanay ku qabsan karin, oo waayo because ree hebel baa tahay, qabiil baa tahay. Waa wax qabyaaladda iyo xuntu iyo xumaatadu horumarka laga gaaray wey. Waa waxay ku siinaysaa qabyaaladdu, waxay ku siinaysaa wax kasta oo guracan oo fool xun oo wax biisa hadda inaad adeeg. Marka Allaha u sahla, dadku waxay u baahan yihiin information, waxay u baahan yihiin ilbaxnimo, waxay u baahan yihiin in laisku wacdigeliyo nolosha xagga hoose laga soo bilaabo. Iminka ninka la yidhaahdo Mooge wadooyin buu dhisay, wax buu dhisay, hagaajinaya, laakiin dadkii inuu ku qanciyo way ahayd guri walba geedkiisii oo ku khasbiyan, waayo geedahan dadkan bay faa'iido u tahay. Waayo 2 milyan oo geed oo 3 milyan oo geeda magaalada Hargeysa laga abuuro ama Burco laga abuuro, harka roobka, quruxda, jawi degan ayuu samaynaya oo khasab laga dhigo. Kan kalena yaan lagu arkin qashin guri kasta oo la dhisayo haraagii inaanay meesha sii dhigin. Ciddii dhigtana gurigaasi in la ganaaxo, ganaax fiican oo dhab ah la geliyo, waayo halkaas dowladdii hoose waxay ka helaysaa faa'iido inka u soo gelaya. Anu koleysaasa sameen lahaa, waayo dadkan haddii aan la xanuujin oo xagga dhaqaalaha laga soo marin ma hagaagaya. Laakiin hadda walaalayaalo, walaalayaalo, magaalada inoo hagaajiya, walaalayaalo, walaalayaalo, ma shaqeyso adduunka. Waxa weeye ganaax baa lagu soo rogaa. Marka intaasaan kusoo gabagabay lahaa. Kolley waa Jimce, hawlo badan baad leedahay.
Hey adeer, hey, insha Allah. Waayo adeer gacali, aad baad umahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Waa kaa inoo soo noqday. Hey, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka Egypti iyo hilib ceedhin Maantay ahayd in xadhigga laga jaro dhaamkii ninkii Heleb Ceeli Imaaraadku biyogelin jiray. 7da bishaa la yidhi, waa 2 cashaa ka hadhay. Waxa weeyaan maanta waa Jimce, waa 5, berito waa Sabti, 6, Axad. Waynu eegaynaa bal waxay ku beexaanto, waxay ku beexaanto ayaynu eegaynaa. Waxaan kaloo maqlayay oo aynaan hubin iyadana ninkii masaajidka ku xaaray ee shaambadii Soomaaliyeed sitay, masaajidka xaarka la galay, dee 4 milyan oo keliya inuu qaatay, in Qaramada Midoobay golaha ammaanka inuu mucaaradka u foodo oo Imaaraadka dee la biyo gashaday. Waa ognahay dee Imaaraadkaa siiyey markaa 4 milyan oo keliya. Bal ninka nasabadii iyo iimaan la'aanta iyo Ilaahay baan ku dhaariya sharaf xumada, 4 milyan ayuu waddan la burburinayo siista. Waddankeena adduunka isku jeclayn wey. Suudaan, Suudaan, Xasan Sheikh 4 milyan ayuu siistay inuu mucaaradka u foodo. Ya sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Horta Maxamed Karkariye saaxiibkay, marna aan isku xisbiga ahaan jirnay. Horta waa salaamaya, laakiin laba meelooda waxyaaluhu ka tegaa rabaa inaan wax yar ku taabtaabto.
Ku darso ah.
Midda koowaad, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre maamulkiisii qashinka meelo gooni ah loogu talagalaa jiray oo lagu shubo.
Waay.
Magaalada Muqdisho maanta xeradii meesha telefoonka lagu gaarsiin jiray iyo qabuurihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee ku aasnaayeen isbitaalka xoogga dalka buur bay noqotaba sida qashin loogu waday. Dhulkii oo qashinka loogu talagalay Xasan Sheekh wuu gataba. Mid tan Hargeysaa kuu saartay. Meelihii loogu talagalay dhulalkii Muuse Biixi wuu gatay. Xataa waddooyinkii biyaha maraayay Maxamed wuxuu ka tegayaa Karkariye, aqaladii ayaa la soo geliyey waddadii oo loogu talagalay biyaha iyo daadkii waxa dhan inay maraan ayaa guryihii lagu gooyey. Marka waddadii marka see nadiif u noqonaysaa wey. Dhismahan hadda la dhisayo guryaha waa run wey. Muqdisho sibirkii meel aad ka martid mala. Horta habeenkii dadka socda ama qayiibsan way ku jajabaanba, sababta dhulkii dhanay ka sarraysaa. Marka qofkii mirqaansanaa cirkaasu la aadaysa. Taas halkaasaa u gudbayaa, sababta hadda magaalada Hargeysa maanta Ilaahay uma kasay hadday dab qabsato meel demdemis uu soo geli kara mara. Taana magaciisa Allah ka shube, Korondhaqla waxaas ka dambeeyay iyo dadka guryaha dhisanay. Marka halkaas tan oo kale oo Jarmalka uu sheegayay, Solteco ayaa heshiiskan wuxuu la soo galay Jarmalka. Taa horta way fashilantay, sababtoo ah dadkii degaanadaas deganaa, weliba afka aan ku buftee dhinaca Hawar Awasha degantahay ma waa dhinaca Garxajiska ay degan yihiin oo meesha loogu talagalay. Tiina dadkii aa ka wada dacwooday, warqadaha loo wada qoray, arrinkii saasuu ku fashilmay. Dowladdii Jarmalka lacag in yaraa laga cunay, intii kalena way joojisay. Halkaasaan uga tegaya. Waxaa soo haray Koron Dhaqle, baas maxaa dhahay, odaygii masaajid ku xaaraay. Odayga masaajid ku xaaraayay waa run waaye, 4,500,000 oo dollar ayaa loogu keenay sansaneeto.
Oo Imaaraadka uu keenay. Waa markii labaad ay soo noqonayeen. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda marka labaad uu soo noqonayo ayaa loo keenay. Halkaana waa ka sheegay shuruudihii loogu talagalay iyo shuruuddii uu watay. Waxay ku xirantaa lagu yiri taada shuruudda aan wadan inaan kasoo baxay, oo ah inaan Qaramada Midoobay aadan la tegin, maxaa la yidhaahdaa, codka diidmada ee Suudaan. Shalay marka waxaa dhacday, haddaad maqashay haddii kale, magaalada Boosaaso diyaarad Imaaraadka leedahay laga celiyo oo Boosaaso kasoo degi rabtay, waana qorsho Imaaraadkii isaga ay iska ogaayeen oo laga dhacday inaa shacabkii Soomaaliyeed iyo reer Suudaan in la yidhaahdo oo ninkii diyaaradii Imaaraadku celiyo hub iyadoo wado ayaa dib loo celiyey. Khiyaanadaas ayaa meesha ku jirta oo fashilmatay, sababta Suqal Khatra iyo Xaafuun waa 25 meel ayay isku jiraan. 25 meel oo badda ahna markii kilomitr ahaan loo xisaabiyo waa 60 kilomitr wey. 60 kilomitr 24-ka saac way soo geli karaa, saacad ka yar ayay u soconaysaa. Tan doonta aan dhaqso u soconayn aa saacad socota, laakiin kuwa kale nuso saaca wey. Waa Suuqal Khatara iyo Xaafuun meesha dhahaan. Maalin walbana hubka halkaas ay ka soo galaan. Marka diyaaradda uu celiyey, maxay diyaaradda soo qaadi kartaa wey? Intee kilomitr ay soo jaraysaa wey? Inta shidaal ku baxaysa waa in xisaabtamaa wey. Qof walbana waa dowladda walbana waa xisaabtamaysaa. Marka halkaasna fashilkii kalaa ka soo baxay oo ummadii dhana media wada fadhido, wixii oo dhanna waa la wada ogsoon yahay. Hadda celinta diyaaraddan jaa markii hawada ay soo gelayso, diyaaradaha Soomaaliya ay soo gelayso, programna jirto oo aad ka eegi karta. Hadda waqtigan xaadirka aan joogno, Google haddaad geshid, inta xeebta Soomaaliya soo gasho maraakiib ku jirto, inta diyaaradada hawada Soomaaliya dul marayso ama soo degayso, waa ogaan karna. Adduunkan technology casriga la gaaro sibaandubado. Marka kii marka fashilaad baa ku jira. Nimankii Suudaanka ahaydna way ogaadeen, Xasanow, mowqifkii ujeeddo aan ku kala tagnay iyo balantaa naga qaadayna ilaa hadda waxaan arkaynaa un inaad filin Hindi aad noo matalaysa. Marka taasna daankii oo Ethiopia 7da bishaa la furaya, waa Axadda Xasan uu u socda, saraakiil Masaari ahna way joogtaa Xamar. Dadku marka inay isweydiiyaan maxaa ka imaan kara. Ra-iisul wasaarihiisana China aaday inuu halkaa dhaqaalo sidii loogu soo heli lahaa ciidamada Masaarida ay u imaan lahaayeen. Dhaqaalahaasna waa dhaqaalo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed lagu qorayo. Marka dalka halkaas horta heerkaas uu marayo. Midda kale, Ilaahay mahadiis, waa aad baan ugu jeclaa inay dhurbaaxooyin ku dhacdo saddexdii maamul. Baalki maxaa la odhanayay, ninka mashaakil ku xaare uu watay, uu qiyaamayay, khiyaanadiina maanta waa lasoo wada qooday.
Maanta baroortooda mana cadda mana madooba. Magaalada Jowhar wuxuu geeyey ciidan 2000 ah oo macaa hubkoodii wato. Laba nina wuu u wadaa, nin la yidhaahdo 30 jir 30 milyan haysto iyo ninkii Sambalo Seedaayo. Arrinkaas in ninka haysto Jowhar Caliguudlaada ay dhahayaan, isaga dhulbaaxadaas hadda kusoo dhacday. Lafta Gareenna Shariif Sakiina loo diyaariyey, waana la furfuray. Sababtana isaga iyo adeerkii, oday adeerkii amana sodonkii ah gabadh uu ka qabo. Ani waxaaba la yaabanahay oday aan gabadha aan ka qabo iyo maamulka aan ummaddaas aanu hayo, maxaa soo faragelinaya marka oday sodog ii ah? Waa waxyaalaha lala yaabaya ummadda Soomaaliya. Isagiina afka uu burka keenay ma heshiis beena aa loola galay, kii haddana fikir kalaa loo keenay ilaa bisha 12aad isuga ashaan bisha 12aad mandatekoodu wuu dhammaaday. Meeshuu iyo isaga ka xisaabtamaya saddexdaa nin oo u lugoonayana waxay ahayd, ma dhihi karo 2 sanaan ku darsanaya. Khiyaanada eeg, 2 sano ayaan ku darsanaya ma dhihi karo, sababta shalay maxaa ku dagaalamaysa? Farmaajo kula dagaalamaysa kudarshaas maanta anaa ku darsanaya af ma noqonaysa halow. Marka wuu fikiray, wuxuu yidhi kuwan sii sasabo oo sii jiido ilaa waktiga xilkaagu dhammaan rabo. Dadkaa xilkooda ugu dhammaaday, maamul goboleedyadaasi ayaan doorasho u qabanayaa, nidaam usoo sameynaya, wakti ha la heshiiyo, kadibna tayda aan qabsado. Ugu yaraan hadda kasoo qaad Galmudug oo kale, 12 qabiilaa degan. See markii lagu heshiinaya mudday qaadanaysa, ugu yaraan 8 bilood way qaadanaysa. 8dii bilood markii nimankii koofiya baclayaasha loo yeero, waa la isdaba jiitamayaa, mashaakilkeedaa badnaanaya. Hirshabeelle kadaalika, Abgaal iyo Xawaadle aa ugu tun weyn. Inta kale waxay yihiin amske Gaaljecelka iyo nimankan Jareerweynaha iyo Baadicaddaha iyo Gugundhabaha dhulan, dad xisaabsan maaha. Laakiin labada ugu awood weyn, ugu tunka weyn waa labadaas, waa Xawaadle iyo Abgaal. Iyagana toodii mudday qaadanaysaa, waa isdaba jiitamaya, sababta Xawaadle waxay taagan yihiin ama anagaa madaxweyne noqono ama caasimadda hala soo raro, beledweyne hala keeno Hiiraan, gobolka Hiiraan. Marka si laiskugu soo dhawaanaya aada u adag tahay, yaa iyadana waqtigay qaadanaysa. Waxaa ku saaray qoladan Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo Tuni, qaar Murursado ah, kuwo oo la yiraahdo Allah mustacaan oo Hawiyahaas kale ah ayaa meesha degan. Marka iyagiina mashaakilkoodaa badnaanayo, see xal lagu gaari karaa? Marka ma samayn karo ilaa iyo ugu yaraan 2 sano ilaa iyo 2 sano iyo bar inuu qaato raba. Marka khiyaanadu ciyaarayo hadda iyagii fahmeen oo waaguu baryay. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Suldaan Dubalow, inaad timidaan u malaynaya.
Waa ha haabti ha.
Marka taasaa meesha taas.
Waaye.
Tan kale, maxaa la yidhaahdaa, ninkan maareeyaha biyaha hebelkaa Daarood.
Haye.
Bal Daarood baa laga xanaaqayaayo, in adeer waa la sheeganaya. Bal in adeer ka waran. Bal waa lagu abtirsanayaa, waa Daaroodna waa laga xanaaqaya. Ina hebel Daarood baa layaa. Haddana Daarood baa laga xanaaqaya. Maabihii buu ka xanaaqaya waayi. Miyaan cajaa'ib ahayn? War ilayn qabar iyo naslad.
Waxaa ku tusaaya taqaana.
Haa.
Nin aabihii ka caroonayo. Marka isaga maba dhalinba.
Ma dhalini, ma dhalini. War waa Orom weeyi, waa Orom. Iyo Amxaar iyo wax iskale wey. Joogitaan bay uga baahan tahay, joogitaan. Ahey.
Marka wakaaladda biyaha dakhli xoog laa soo geli jiray xaqiiqiyan, iyaga afkooda ka qeyranayo. Nimankan Sacad Muusena iyagana waxay leeyihiin annagaa dhisanay ceelashaas iyo meeshaas.
Chinihii baa dhisay niyo, China.
Balliga biyaha loo xiray. Marka yaa aamin ayaan diidnaa. Marka isagiina wuxuu ku leeyahay 4 milyanaan ku baxday. Mid kalena inay runtaa inay beentaa Allahu aclam. Dowladda Ingiriisku magaalada London, weliba South London, gabadhii uu dhalay, maxaa dhahaye, Baasto Baaste Macaan.
Haa.
Waa la haysta, waa lagu dhegan yahay.
Waa la ashkateeydi, haa. Gawaadhi bay wada wataan hamara hamar.
Sababta ah gurigay degan tahay iyo gaariga ay wadato, gaariga ay
Caydhna way qaadataa bixin duula.
80,000 oo pound.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa xaabadii Habar Jecle, xaabadii Habar Jecle lacagteedu wey.
80,000 oo pound.
Habar Jecle xaabadeedi.
Ayay wadataa, iyadina ma shaqayso. Xaggee ka keentay?
Macirkay uga soo daro.
80,000 oo pound markaa runta kuu sheego.
Bal sameyne u rog.
Dollar wa.
Waa imisa sameyno Maraykan u rog.
$100,000 wa.
Wow.
Qof ceer qaadanaya $100,000 xaguu ka keeni karaa?
Waa runtaa wallah, cajaayib.
Xataa qofka shaqeeyo sanadkii $100,000
Ma sameeyo dee, ma sameeyo.
Aqoon una lahayn ma samayn karo.
Ma sameeyo.
Laakiin qof markuu aqoon uu leeyahay oo cilmi uu leeyahay
Wuu samaynayaa.
70, 60 meelahaas wuu keena.
Sax.
Laakiin boqolkii ma keeno.
Sax.
Marka arrimaha fashilma ayay ka mid tahay.
Nacam.
Mafahant?
Ahey.
Marka hadda Yurub waa ku noolahay.
Waa run.
Ingiriiskana waa tigaa, waa
Nacam, nacam abti.
Maxaa la yidhaahdaa, qof walbaba gurigu hadduu qaatay deen buu ku qaadanaya.
Waa run.
Isagoo shaqeeyo deen buu ku qaadanaya. Deentaasna xataa aniga inta badan wallahi dadku waa kaga digaa, sababta ah nafsadaa meel ma jirto.
Aan kuu warramo.
Alla ku imaan karto ribo, waa ribaa ku saaran.
Ribada ka sokow, rag baa jira adviser oo caynkana oo kugu bushgaraynaya. Haddana wariya, waa inaad noqotaa addoon aan shaqada ka tegin dee. Yes, yes man. Waayo nin mortgage bixinayaa ta.
Ha.
Waa in haddii lagu yidhahda ha lagu biyogeliyaa taa biyogeliye.
Waa ku qasbantaa.
Anigay weydi waxan.
Wax kasta waa ku qasban.
Waxaan wada shaqaynoo dhan baa gurya haysta. Markaasaa le maxaad guri yaa hayaay adur dhaha adur biyogelin baa ka soo socota halkaa. Culus culus culus. Miyaan waalana marka?
Maxaa la yidhahdaa hadda balaynku, Ilaahay ha naxariistay, Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey Muqdisho walaa Hargeysa. Hadda Muqdisho meel qashin lagu daadiyo malaha. Wadooyinkii
Miyay cunaan markaa? Miyay cunaan qashinka?
Maraayay, qasabadii dhulka maraayay, qasabadii waa lala baxay.
Ilaa musqulii la falashgarinaya lala baxo, dhayman cad la mooday.
Marka wadadiiba waxaad leedahay habeenkii dadka musqulaha meesha saxarada biyada may soo furaan oo waddada kusoo daataan. Wallaahi qormuunka meel laga mara maa.
Caafimaad dhanna ma laha. Magarat Hargeysada waa kadaalika. Hadda dowladda hore dhisaan baa u samayn jirtay guryaha, masaafooyina u dhexayn jira, luuq yar baa u dhexayn jira.
Haa, oo dee lagala wareego.
Hadda ma laha luuq.
Ma jirto, saasay isugu dhegan yihiin.
Ha.
Markaasaa dee lagu dilayaa, waa lagu dili karaa iminka, soo ma ogid?
Ha, dab hadduu ka dhaco guri badbaadayo
Ma jirte, waa shuf.
Caawa hadduu mid qof uu dhinto, guriga ma lagama soo saari karo.
Yahay.
Marka dhisaankii marka aawo maamulkii meesha ku jira?
Ma jire, ma jire.
Ay, marka haddana kan kale dhibaatada kale jirta, runaan markaa kaala hadlayo, hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaladka ugu weyn oo mistake uu sameeyey maxaa? Maanta Xasan Sheekh waxaan ma sameeyeen isku caare. Shalay markuu Farmaajo xukunku ku guulaystay, jilbuu qabsaday, shirkadahaas aan leeyahay walaalo ha iga soo faragashan. Isxisaabtanka inaan lala xisaabtamee. Hadda shirkadda basaska ee Sahla dhahan lambar 4 ilaa iyo airportka waxay isku jiraan 2 kilometer aan 1.5 kilometer. Intaas keliya waxaa lagaa qaadaya $8.
Laa ila iska lugeed, ma iska lugaysidba.
Ma lugeyn kartid.
Miyaa lagu qabsanayaa?
Checkpointi baa taal, maba geli kartid. Waa soo maraa lagu leeyahay shirkadda Shaal, lacagta soo shub.
Waa adurlahay.
Farmaajo qaladaadkii sameeyey ka mid tahay. Hadda ninkan kale Dhukuran oo Hargeysa haysta, Muuse Biixi wuu ka carari lahaa Hargeysa, habeen umuuna hoy hadduu la xisaabtami lahaa. Hadda 40-tan milyan oo beertaa la sheegayo, lacagta biyaha ah, haddii lala xisaabtami lahaa Muuse Biixi, wallahi waxaan uga aan kitaab ku maraa habeen ma joogeen Muuse Biixi. Aawa marka ninkii la xisaabtama ma jiro. Shacabkii aawo? War ninkaan lala xisaabtama dhihi lahaa baarlamaan iyo guurti iyo halkaas iska kuwaas waa kuwo la leeyahay wey. Iyaga waxa waye maxaa dhuuntaa marinaa un bish ya ninka ragga nin soor qaadi iyo nin seef qaadi keebaa ro ninka seefta qaataa ro, laakiin nina soor qaadi xisaabtan malaha. Marka dhibaatadan haysta baarlamaanka Muqdishona saasoo kale wey. Maamul goboleedyada kalena waa kadaalika, waa la mid wey. Marka meeshaan wax islaama ma arko, laakiinse shacabkiina shacab isku hurda waa. Abaabulka ay wadaan beesha Jareerweyne, ummadda kale ee Soomaaliyeed oo xalaasha ah oo xaqa iyo baatilka kala garanaysa, war soo raaca raggaas, garabna siiya, idinkana boorarkiina soo qorto. Maashuu imaanaya New York, dhagaha faraha haga wuxuu uu sheegaya beesha adduunka idin ha arkaan ya ha lagu sameeyo banaanbaxan raggaana sameynaya boorashooda waxood waa diyaarseen, idinkana diyaarsada kasoo dhaqaaqa. Soomaali 2-3 milyan ka badanaa joogto Maraykanka, Kanadana xataa gaari kusoo geli karaa. Hadda magaalada degata Minneapolis gaari ku geli karaa. Xataa dadaa waxay diyaareen basas lagu qaado ilaa New York lagu geeyo.
Sax.
Hay, marka waxaan dhihi lahaa war aan isdhaafsiina tuugada kalena kan aarta isdhaafsiina, kadibna kuwa kale aan usoo wada jeedsano. Laakiinse haddee qabiil iyo cuqdad baasi nagu wada jirto, nin walba meeshiisa lagu qaranuunsana.
Nacam, nacam.
Abaan haddana ninkii fadhiya ah Xamar u socda, ninkii meesha soo saartay ayaa u yeeray. Marka ka xaxaabiyaan marka waqooyi bari. Ama maxaa la yidhahda, Ismaaciil Cumar Geelle meelaan ka gala aan wa War Ismaaciil maa nin meeshaan u shaqaysaayo ku keensaday lacagta xataa 5 milyanaa la Xasan Sheekh laga soo qaaday. Ani ma aqaan wax la qarqariyo, xaqiiqda iyo wax la dadaboolo, sababtaa wax in boogta haddaana meesha ka bugta aanan la daaweyn oo meel kale la daawo, daawo lama gaari karo. Lacagta 5 milyan la soo qaaday, Mahad Salaada u tashaday iyo ninkii kale, maxaa lahay, wasiirka arrimaha gudaha ah, maxaa la odhanayay magaciisii?
Fiqi.
Cali Xoosh. 5-tii milyan, Suldaan Dubbadow, toban toban kun isku xirnay. Toban tobankii kun waa lasoo saara warqado oo foojira inta la sameeyo lacag dollaara dusha iyo gadaal dambe 200 oo dollaara laga geliyey. Ya $200 aa laga geliyey. Marka sidii dadkii loogu qaybiyey jaa 4,500,000 ayaa maqan. Yaa Suldaan Dubad.
Okay.
Marka khiyaanada meesha ka socota waa taasa, xaqiina dilaacay, realitygana waa taasa. Marka insha Allah qayb bay barakaa ku rajeynayaa. Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan abti, aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waayahay, intaasaynu saaka ku jimcaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay, aan ku soo gebagabaynaya gebagebo Soomaali aan xaafadayada ka bilaabo siday caadadu ahayd. Markay aniga Hargeysa joogitaan iga baahan tahay ee aadan anigii ogolayn, Amxaar iyo Uraag iyo Qarmuun iyo Qashaabiire kaleemgareeyey, maxaa ku yaalla? Bal ii sheeg Hargeysa. Inaynu markaa aynu inagu gebigeennuma aynu khiyaali iyo been ka samaysannahay. Markii Soomaaliya aynu cunsuradaynay, lafagurannay, belaayo rarannay ee aynu kala dhimannay, yaynu dabeeto cid allaale cidaynu wax nirahay markaynu weynay, haddana innaga iskula soo noqon, ilaa cid kale ma jirti. Orom, Amxaar, Uraag oo balaayo oo maadhariina oo mid waliba 50 soo dilay oo farshadii ku samaynayo oo xashiishadii idinku beeraya oo idin biyogelinayana aad doorateen. Anigu kuma doorin hadda, adaa doortay inaad intad guri qasriya dhisato, waalid qol u samayso, naagtana qol u samayso, dabeeto adna aadan waxba dhalin, isna uu ku dhaldhalo, dabeeto guriga kaa qaado, uu dekaramgareeyo, adaa isku keenay, adigana biyogelin kugu socoto. Ahay ahay. Marka se reer leeyahay ee afka uu halkaas sidaa uga yidhaahdo ee kuwii la deganaa aanay damiir lahayn oo ka damqanayn, miyaanay isku dir iyo daabaan ahayn? Dhinac iga wada, dhinac, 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 dhinac iga wada mara. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaysaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.